Muddo gaadhaysa 3 sano oo uu socday dhismo cusub oo dib loogu habeynayey ama loogu qaabeynayey masjidka qadiimiga ee Harawa ee bartamaha magaalada Boorama, maanta ayaa waxaa daah furay madaxuu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, badiba madaxda wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, culimowdiin, sheekhulbeledka Somaliland Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, aqoon-yahan, waxgarad, salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal iyo mudan kale. Shirkadda dhismahee Caraale ayaa si tabarucaada u dhistay masaajidka, taasi oo u dhistay qaab heer caalamiya oo noociisu ku cusub yahay guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo la jaan qaadaya masaajidada adduunka. Barbilow madasha waxaa daah furay Sheekh Shiine oo ka mid ah guddida dhismaha masaajidka gacanta ku haysay, isagoona ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray.
Maskiidkan bilowgiisi waxaan bilownay in 3 sanno ka hor. Maskiidku wuxuu ka kooban yahay shan dabaq. Dabaqan hooseeya systemkiisa waxaan ka dhignay nidaam casriya baan horta ku dhisnay. Injineerka markaan wada tashanay, waxaan yeelay in masaajidda caalamka o dhan uu noqdo. Maskiidka marka la soo galayo waxaan ugu talagalnay shiisho weyn, kala muraayad weyn oo dadku ay ka akhrisanayaan waxaa la yidhaahdo iclaamaadka maskiidka waxa ka socda iyo waxaa jira. Qol waxaan ugu talagalnay security-ga in kamaradaha iyo maamulku fadhiisto. Waxaa kadaalika maskiidka aan ugu talagalnay qol loogu talagalay xajka iyo cimrada ayaan ugu talagalnay. Kadaalika waxaa ku jira qol oo isaguna kaan ka mid ah sakawaadka loogu talagalay. Kadaalika waxaa maskiidka uu fuliyey intii uu socday xabaalihii berigii dhoweyd baaba'ay nidaam casriya in loo sameeyo, khayr Allah siiyo oo maayarkii hore iyo maayarkanba aan ka wada hadalnay oo laga yeelay maskiidka ka shaqayn doono biidni Illaahi kariim. Sidaas darteed maskiidkani waa afar dabaq, waxaana yeelan doonaa dabaqaa dhexana weysuu leeyahay, ka kale wuxuu leeyahay jaamacad ama macad wax lagu barto. Maskiidkan kharashka ku baxay 1,200,000 bay maraysaa. Waxaase Ilaahay subxaan fadligiisa lacagta badankeega waxaan ka hornay waa magaalada iyo dadka beeralayda ah oo jagooyinkoogii bixiyey. Dadka beeralayda ayaan ka ururnay jagooyinkaasi oo nin waliba bixiyey jago, khayr Allah siiyo, iyo tijaarta magaalada bar ka mid a. Sidaa darteed Ilahay waynoo kaamil yeelay. Maskiidkan keliya waxaa hadda baaqa ku ahaa lacag ilaa taqriiban 40,000 gaadhaysa ayaa lagu leeyahay, insha Allahu tacaala. Dee cidda lagu leeyahayna kolley waa maskiid Ilaahay, Ilaahay subxaana ehelkiisa iyo dadka ehelulaahiga ee Ilaahay yaqaana uunbaa lagu leeyahay, cid kale ma bixiso.
Masaajidkan cidda guddida gacanta ku haysa ayaa ah guddi ammaanaa, oo waxa ilaahay waxaan aan ka dhisayno waa beyt Ilaahay. Beytkana dee haddii wuxuu Ilaahay raalli ka yahay way guulaysataa. Marka insha Allah waxaan aad aad u bogaadinayaa guddida gacanta ku haysa masaajidka oo ah guddi wallaahi wixii aan u igmanay sideedii uga soo baxday.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay daahfurka masaajidka Harawa.
Sheekh Shiina runtii khayrka anuu ila damcay oo ilaa iyo shalay hawl adag buu galay oo si aan maaragtay hawshaa uga qayb galo, aan meesha miskiidka u furno. 2019-kiisa uu sheegay, ilaa maanta oo 2022 la joogo oo la furay. Aad iyo aad baan runtii ugu maaragtay hambalyaynayaa isaga guddigiisa iyo intii kale hantida gelisay, waana runtii arrin tusaale mudan.
Waxaynuu soo taagnayn iyadoo lagu tukado waddada weynayna hormarta, baahi weyn baa loo qabay. Maantana haddii uu noqday masaajidkaa shanta dabaqa, waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu noqonno muslimiinta ku cibaadaysta ee ka faa'iidaysta.
Ilaahay intii wax ku darsayba ha u taban laabo. Sheekh Shiina wuxuu inoo sheegay in waxoogaa daynana lagu leeyahay, intaa bixinteeduna innagayna saaranta sidaynu kabi lahayn.
Dabaqnay hadalkii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Inta kadbatees ku soontay naga yeel Ilaahu, intaad ka aqbashana naga yeel Ilaahu, inta ku cibaadaysanta naga yeel.
Waan ku cibaadaysanaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeyaan intii maaragtaa wax ka geysatay adduun ku darsatayna Ilaahay ha u libilaabo.
Bayduu la dhisi lahaa, lacag lagu bixin lahaa, waa kii ugu qaalisanaa oo baydadka Ilaahay ka mid ah.
Baan u salaamayaa, waxaan aad u bogaadinayaa dadkii ka qayb galay dhammaantood, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkii ay geysteen ee halkaa ay geysteen.
Mulkiilaha shirkadda dhismaha Caraale ayaa gabagabadii waxa shahaado guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku dhiirigeliyey. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.